Sheegaya uu ninku saa ku dhintay oo duur, ma garanaysaa, dee tallaagadaa lagu riday iyo in, ma garanaysaa, ninkaa underground lagu riday uu xabsi ku jiro, waa labadaa midun. Soo ma garan? Labadaa xaaladood kama bixi karo. Labadaa xaaladood either waa mid. Welibana waxaan u badinaya anigu saan idiin sheegaya warkaas oo dee imika ay maqlaysaan, 70% ninkaas wararka caawa ay soo gaadhay war lagu farxayo maaha. Ninkii waa la dilay, tallaagad buu ku jiraa, ama Khabar Khadiijaha la yidhaahdo ama, ma garanaysaa, nimanka Xalana jooga ahaado. Mahad Salaad baa markaa ninkaa loo haystaa. Labada xaaladoodba Mahad Salaad baa horta ninkaa Ilaahay ka weelay. Marka Mahad Salaad in adeerkii Cumar mid la yidhahdo oo lagu soo dhaweeyey Hargeysaa jira, kaa waa loo qabanaya horta kow. Nimanka kale meeshaa joogana cid kaloo la raadsanaya ma jirto. Soomaalidu berigii hore isma yaqoono, reeraha kale Hawiyun baa lagu dhigi jiray, Hawiye laguma dhigay imka. Hawiye waa la kala saaraya. Marka gacantu nin kaleba u go'aysaa. Waxaan raadsanaynaa Mahad Salaad caayiladiisa la raadsanaya, reer kaleoo la raadsanaya ma jirto. Waayo ninkan nin baa loo haystaa Mahad Salaad la dhahdo. Sheekada in laysku qasab maaha, dagaalka in la weyneeyo maaha. Xasan Sheekh baan loo haysan, mid kaloo reerkaa kale baan loo haysan, qof kalean loo haysan. Qofka loo haystaa, Soomaaliyay, waa Mahad Salaad oo wiilkaa dilay. Soo mad garan? Taasaan anigu idiin sheegaya. Mahad Salaad baa wiilkaa dilay, kore iyo hooseysaba labada ninkaasaa loo haystaa. Marka waxa weeye Cumar ninka yaree laleeyahay Hargeysa lagu soo dhaweeyey, waa maqlaysaan dhalinyarada Hargeysa. Qof walba ha soo dhaweeye ma ahaane, cid walba ha ilaaliso. Ninkaa waa in lasoo qabtaa. Cumar ninkaa laleeyahay waa in lasoo qabtaa oo meel lagu qabtaa, lagu xabisaa. Waa kow. Mahad Salaad wixii ka socdana ee loo garto Mahad Salaad inay isxigaanna, dadka waxa kale ma qabqabsanaysaan. Haddii berigii hore dadka la qabsan jiro, magaca reer hebel lagu qabsan jiray, waxaas wax soconaya maaha. Mahad Salaad dadkiisa ayaa u maqan. Ninkaa Nageeyey, ninkii Nageeyena warkana caawa aan idiin sheegaya, war lagu farxaya maahae. Waa la dilay ninkaas, ma noola ninkaas Nageeye. 70% ninkaas waxa weeye se wararku sheegayaan waa la dilay. Tallaage meydkiisuna tallaagad buu ku jiraaba. Soo maad garan? Oo ma garanaysaa, tallaagad ayuu ku jiraa Nageeye. Ilahay u naxariisto, Ilahay Nageeyaha u naxariisto. Dadkiisuna way dayaceen ninkaas. Reerkaa uu ka dhashay Garxajis waa reerkaas aan dhegweynta ah ee waxa dilaya iyo waxa noolaynaya aan kala garanayn, ee siyaasiyiintooda nin quro ka hadlay oo yidhi, si adag uga hadlay oo yidhi: "War ninkii dhalinyarada ahaa ee jaamacadda dhigayey, Mahad Salaadow, meeshaad geysan noo sheeg." Nin quro ku yidhi ma jirto. Mahad Salaad haddaa ka baqanaysaan, uma garan kara inaad ka baqanaysaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku ilaa hadda kama hadal, kamay hadlin dhammaan xildhibaanada meesha jooga. Soo maad garan? Habeen bay meel soo istaageen, habeenkiina si wanaagsan umay hadal. Ma garat? Ninkaas waddadii Ikraan Tahliil baa la marsiiyey, waana ka aamusteen. Muddo 2 biloodaanu maqany, 2 months buu maqany. Ma fahamti? Haddaba horta berri social media wax kalama haysanaya arrintaasna. Fadlan qof wal oo beeshaa ka soo jeeda waxa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu wiilka u hadlo. Ninka dilay Mahad Salaad la yidhahda sawirkiisa lasoo qaato. Meel walbana waan geenaya Mahad Salaad, dacwad wal oo meel walbana waan geenaya. Welibana xogta Mahad Salaad, cayladiisa, reerihiisa meelaha jooga, waxaasoo dhan way u dhimanayaan. Taa ogaada, Mahad Salaad meel walba waa joognaa, meel walba waan magaranaysaay ka arkaynaa, meel walba waan kala soconnaa. Mahad Salaad iyo reerkiisu meesha ay ku badbaadayaan Soomaali baa laska rabaa. Cid kaloo loo haysto kiiskaasna ma jirto, waa Mahad Salaad ayaa ninkaa loo haystaa. Odayga Xasan Sheekhna waxaan maqlayey nimanka Imaaraadkii waxbaa ka duuduubtay, waxbay ka duuduubtay baan maqlayey. Arrintaa ma gelayo, laakiin waxaan anugu ka hadlayaa oo barnaamijka livekan uu soo galay waa Nageeye Khaliif, abwaankii weynaa, macallinkii weynaa ummadda Soomaaliyeed, oo Muqdisho si yaroo fudud oo magaranaysaa simple ah inta madaarka looga kaxaystay, markii dambena markii dhowr bilood la hayay la dilay. Waa la dilay, wiigana la dilay ninkaas. Marka warkaa dhiirada leh ee Ilaahay u naxariisto Nageeye Khaliif, waa la dilay, ma noola ninkaasi. Soo ma garan? Hadduu nool yahayna Mahad Salaad uu hayana, bal berri ha ka soo hadashiyey ninkaas, berri ha ka soo hadashiyo, ha dhahdo: "Ninkii waan hayaa, waa kanoo de waa noolyihi," hanagu dhahdo. Soo ma garan? Ninkii Nageeye Khaliif waa la dilay, mana noolaa. Marka waxaa idiin sheegayaa maxay nala gudboon. Marka waxay nala gudboon inaynu meeshan miidiyahan gilgilno. Cid walo oo ninkaa Mahad Salaad ku abtirsatana shaqo weyn laga qabtaa. Inanka yare aad soo dhadhaweynaysaane aad garabka ku wadataan Cumar la leeyahayna waa in laga bilaabaa isaga. Anugu Cumarna ma naqaano, hebel kalena ma naqaano, isagaa loo afduubi doonaa.
Waxaa kaloo la afduubi doonaa oo loo qaban doonaa oo dee loo magaranaysaa u go'aysa, gacanta u go'aysa, waxa weeye kuwa kale Mahad Salaad la jifada ah, jifadiisa la raadsanaya. Cid kaloo raadsanaya ma jirto. Dadka inta kalena haynugu taabanna fariintaydaasna. Waar waa noolyahay, barxaddu jiifa. Keebaa jiifa barxadda? Midaan idiin sheegaya, Nageeyaan u ka hadlaya. Farduusay, Farduusayga inaad aad baan ku salaamaya. Farduusay, wiilka barxadda jiifaan u ka hadli maayo iyo arrintii Garoowe ka dhacday waan ka hadli doonaa qodobkaas, waxbaan ka odhan doonaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa Nageeye, waa abwaankii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay, ee madaarka maalin Sabtiya laga afduubtay, ee uu afduubtay ninka la yidhaahdo magaranaysaa Mahad Salaad, ee uu hay'adda NISA geeyey, ee markii dambena magaranaysaa intuu in badan hayey uu dilay markii dambena. Ninkaas waa meyd Garxajsow. Meeshan afka ha soo kala haynine, wiilkiini waa la dilay, waana meyday. Mahad Salaad baana dilay. Inan ka yara Hargeysa joogo, Cumar kan horta adii imika sanka iga marmaraysan, wallahi ma noolaanayo. Bal wakaasa Hargeysaa sii joogo, Hargeysa annagaa leh oo ka talin adeer. Walaa Cumar baana noqon, walaa Nageeye. Weliba waxa u dhimanaya 100 baa u dhimanaya 100, saa ogaada. Weliba Mahad magarasa Salaad ninka la idhahdo caa'iladiisa hoose ayaa u dhimanaysa. Anigu taasaan idiin sheegaya. Walaa Cumar kan, walaa mid kale, walaa mid kale oo meesha joogo Mahad Salaad la reera ma noolaanaya. Marka waxaan idiin sheegaya nimanka xilalka ka haya Soomaaliya ee ra-iisul wasaaruhu, ra-isul wasaare ku-xigeenka Saalax Mahdi Guuleed, dhammaan xildhibaanada meeshaa jooga, dhammaan dirta meeshaa joogta, dhammaan waxa meeshaa jooga oo dhan xil baa ka saaran. Xataa dirtu xil ka saarantay nimanka xildhibaanada meesha jooga, xataa ummadda kale ee magaranaysaay beesha magaranaysaay dee Daarood laftooda oo ninkaas weliba nabadii nool ahaan baa loo dilay. Reer nabadii nool idinkana waxaan leeyahay, dee media awood baa ku lahaan jirteen. Waxaan isku dhacay garan maayo anugu. Qofka abwaanka ee abwaankiina ee la qabsado waa u hadli jirteen idinkaa, xoogay hadli jiray oo meelahaas ma garanaysaa qofka sawirkiisa qaadi jiray. Ninkii horta propaganda lagu furay oo waxa sheekada laynaga bilaabay, ninkii wuxuu tegey Jilib. Qofkii markii ninkii Jilib lagu sheegay ee la shaambadiyey ayaa qof walba ka gaabsaday, yidhi war arrimaha Jilib daa ka hadli kari maysid. Marka waxaan leeyahay wake up, hala tooso. Saas weeyaan, wake up, hala tooso. Ninkii Nageeye waa la dilay. Mawlid waan ku salaamayna, soo dhow Mawlid Maxamed, soo dhow iyo Mahad iyo soo dhow Mahad Caqli, soo dhow. Ninkii Nageeye waa la dilay, Garxadsow waa la dilay. Ninkaas ma noola, waana dhintay. Ma fahamti? Waxaana miidiyaha u joogtaana wax walba uga hadlaysaan anu ma garanayo. Ma fahamti? Caawana xogtii ugu xumayd baan soo raadiyey. Waa war dhiilaale runtii ninkaas inuu caawa meediyaha u dhintay, soo ma garan. Markaan iyo ninkaas cid kale looma haysto, Mahad Salaad iyo niman kale dhaa NISA. Danab maaha, Danab maaha, waa hay-adda NISA. Ninkan madaarka laga qabsaday maalin Sabti ayuu kasoo degay madaarka. Mahad Salaad maalintii uu ka qabsaday meeshaas si toosa waxaa magarasa gaadhaa lagu qaaday, waxa toos lagu geeyey magarasa Mahad Salaad baa la geeyey. Mahad Salaad markaa godka Jilacow buu ninkaa xoogay ku hayey, xoogay buu meeshaa ku jiray godka. Markiibana waa la afduubtay ninkaas. Waxaanu ninkaas waa macallin magarasa baru ahaa, sugaantu dhigayey, warfaafinta ayuu wax ka ahaa, wasaaradda kalluumaysigu mar meel agaasimo kasoo noqday, dekadu mar ka shaqaynayey. Intaasba waxaa la ogaaday inuu ninkan Soomaalinimo ka shaqaynayo, midnimada Soomaalinimada ka shaqaynayo, isla markaana uu weliba uu magarasa dad badan cadow ku yihiin. Muuse ka soo cararay ninkan Hargeysa, Muuse uga soo cararay oo weydeen Hargeysa, Muuse uga soo cararay, sidaasuu Xamar ku yimi oo nimanka Heega iyo waxaasuu ka soo cararay. Ma fahanteen? Marka waxa weeye ninkaas isla waa horta xoogay baa la hayeeyo. Qofka dee markaa Xamar lagu qabsado markiiba lama dilo oo ogtiin, qofka markiiba lama dilo, xoogay baa la hayaa, xoogay baa la haynayaa, dadka la ilowsiinayaa. Qofka marka la iloobo macnaha qofka waa la baktiisanaya. Baktiisigu wax kale maaha, qofka waa la haynaya, waa la haynaya, waa la haynaya. Dadkii markaa waxay noqonayaan exhausted bay noqonayaan, very tired bay, dadku way daalayaan. Markay dadkii daalaan daalaanna qofkii waa la iska iloobaya. Iminka abwaanka waxaa ku iloodeen haddaan idin weydiiyo ma garanaysaa? Qof walba wuxuu leeyahy abwaankii markii la sheegay baa ugu dambeysay, habeenkii la yidhi halka Jilib buu tegey baa ugu dambeysay dadka. War ninkii waa la dilay niyo, anaa runta idiin sheegaya. Ilaahay ha naxariisto Nageeye Khaliif, waa la dilay, Mahad Salaad baa dilay. Ninkaas waa meyd, tallaagad buu ku jiraa, soo ma garan? Waxaana la rabaa in si qarsoodiya lagu aaso xabaalaha qubuuraha Barakaad. Ma fahanti? Hadhowna wuxun baa la odhan doonaa un dee gabadhii maxay Ikraan Tahliil miyeed? Ikraan Tahliil waddadiisi baa la mariyey. Goormaan anigu arrintaa idiin soo qoray? Wallaahi 2 bilood ka hor baan waxaan idhi Ikraan Tahliil waddadiisi baa la mariyey. TikTokan kaga hadlay, waxaan kaga hadlay magarasa meelo badan baan kaga hadlay, Facebookan kaga hadlay.
Ma fahamti? Cid shalaq i dhegeysata ma jirto. Qof walba wuxuu ku leeyahay de meeshuu tegey lama garanayo. Waa ninka waa la dilay, Mahad Salaad baana dilay niyo. Ma fahamti? Inamadan yarare Hargeysa jooga horta waa inay uruurisaan. Kuwaas waa inay baxsan horta. Kuwaasaan ka bilaabaya anigu xaqudirirnimada iyo, magaranaysaa, ninkaa dhiiggiisa inaan gudo oo dadkii dilay aniguna aan qaqabto. Kuwaasaan ka bilaabaya Hargeysa jooga. Walaa waxaanan aqoon Cumar la soo dhaweeyey, walaa mid Muuse Biixi u hadlayey oo Muuse Biixi u halgamayey. Anugu ma naqaana, maxaa naga galaadara kuwaas annaga? Muuse Biixi waxa u halgamaya waaba dembiilayaalba weyn. Ma fahamti? Marka weliba dad la yaqaana loo qabanaya ninkaas, rag la yaqaano waa in loo xidhaa, waa in loo dilaa ninkaas. Maaha inan kanan leeyahay kanoo quraa ku filan maaha, laakiin waa la ururinaya, waa la ururinayaa. Niyo waxa weeye ninkaas Mahad Salaad ninka la idhaahdo ayaa ka dambeeyey. Cid kale, ra-iisul wasaare waxba kama oga, ra-iisul wasaare Xamse waxba kama oga. Dad baa soo qoraya ra-iisul wasaaraha ku lug lahaa. Ma jirto, ma jirto. Ra-iisul wasaare kuma lug lahayn ninka Mahad Salaad la idhaahdo. Ra-iisul wasaaruhu arrintaa laftiisa waa inuu arrintaas soo faragashadaa. Ninkii waa la dilay, waana meyd. Nageeya Khaliif, warkaygan meel walba geeya. Anigaa qaadaya mas-uuliyaddiisa, aniga Mawliida ayaa qaadaya. Ma fahamteen? Soo caawa habeen maaha, soo habeen maaha. Ninkaa waa la dilay, waana dhintay ninkaas. Ma fahamte? Waana meydkiisiina tallaagad baa lagu riday, waxaana la rabaa in si hoose loo aasa la rabaa. Hebel baa tegaya, Daahir baa tegaya Hargeysa. Daahir ma noolaanay hadduu Hargeysa tago. Annagu waxaan u haysanaa Mahad Salaad reerkiisa, Soomaali kaloon haysanaa ma jirto. Wiilkaygaas waa la dilay, waana magarasa la qariyey meydkiisa, waxaana dilay nimankaas hay'adda NISA jooga ee Mahad Salaad, oo weliba si caynan waxaa loo haystaa Mahad Salaad baa loo haystaa. Warkaas waa cadiyaan filaya, warkaas waa cadiyey. Ninkaasna waxaan dadkiisi u sheegaynaa oo magarasa cayladiisii iyo hooyadii iyo aabihii aan uga tacsiyeynaynaa in ninkaas Nageeye Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto, waa la dilay, si bareeraana loo dilay ninkaas. Ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa hay-adda NISana dee magaranaysaay Mahad Salaad baa dee gebigeedaba ay ka bilaabmataa, ninkaasay ka bilaabmataa, ku dhamaataa ninkaasay ku dhamaataa. Ninkaasna madaarka ka soo kaxaystay. Hadalkaa waxba inaan ku celiyo ma rabo, hadalka inaan ku celiyo ma rabo. Hadalkaas saasaan kaga tegaya. Warkaasna sidaa u qaata. 70% weliba waa accurate warkaan idiin sheegaya, boqolkiiba waa 70%. Haddii lagu dhaha 70% ayaa saasa, 70% haddii warku 70% uu accurate yahay waa saxdee. War 50% hadduu warku yahay waa inaad qaadataa. Ma fahamti? Marka waxaan idiin sheegayaa 30, 30% ayuun baan dee laysoo xaadirinayn, laakiin warkan ninkaa waan ku daba jiray. Maha wax caawa quraan raadiyey maha. Wiigagan oo dhan anigu waan maqnaa, media waan ka maqnaa, xogtaasaan baadhayey, waan raadiyey, waan raadiyey. Ma fahamti? Hal qof oo.